Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seeti wallahi ma fiicantiin? Soo dhawaada insha Allah. Waa maalin kaloo kheyr qabta iyo fidyo cusub. Maanta waxaa noo wada fidyo qisadii qeybtii ka hadhay ninkii kalluumaysta ahaa ee miskiinka ahaa ee ninka dulmiyey. Waxay noo joogtay ninkii oo kalluunkii qaatay, kadibna uu kalluunkii gacan ka cunay, kadibna uu xanuun qaaday ninkii. Dhakhtarkii markuu tegay, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi dawooyinkan hoo. Dawooyinkiibuu qaatay, gurigiisabuu la tegay, mise dawooyinkii waxaa kama taraayaan. Habeenkiibuu kusoo noqday, dhakhtarkii wuxuu kula taliyey in gacanta la gooyo oo faraha hore la jaro. Kadibna wuxuu ku yidhi, may doctor, aniga ma xamili karo, ma doonayo inaan gacanta iska jaro. May, wuu wareeray ninkii, wuu iska noqday, gurigiisbuu ku noqday. Haddana maalintii dambe soo noqday, dhakhtarkii wuxuu kula taliyey in xanuunku sii fidayo, jirkiisna sii galayo, si deg dega gacanta loo gooyo. Adigu cabaar kadib, dhowr saac kadib, ninkii wuu aqbalay, wuxuu ku yahay okay, igooy. Dhakhtarkii sidii buu gacantii intii hore ee xubintii hore oo dhan macal calaacashi macal fariig ku gooyey. Haddana xanuunkii kor buu usii socday. Wuxuu ku yidhi waa in la jaro. Maalinta dambe haddana dhakhtarku yidhi waa in la jaro ilaa xubinta, ilaa halkaa jalaqlada aan ka weysano, waa in la jaro ilaa dhudhunka. Sidii baa lagu gooyey. Haddana xanuunkii wuu sii socday. Adigu xanuunkii wuu socday, wuu sii socday, wuu sii socday, ilaa markii dambe garabka laga gooyey. Garabka xitaa haddii laga gooyey, xanuunkii wuu sii socdaa. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi jirkaagii oo dhan buu ku fiday xanuunkani, waanu kugu sii socdaa. Sidii buu dee ninkiiska ahaa, bes dawooyin unbaa la siinay, waayo dee meel laga jaro waa la waayay, dhinacii iyo jidhkii oo dhan buu ku fiday. Dhakhtarkii markaa wuxuu ku yidhi dee ma goyn karo meel kale, sidaas ka ahaa uu dawooyinkan iska qaado, alam jabiyaha iyo xanuun jabiyaha iska qaado, maxay ahayd dee iskana sidaa isaga noolo inta Ilaahay aada nolosha ku gaadhaysona, dee iska sug, inta geeridu ku imaansano iska sug. Siduu ku ahaa ayuu ninkii maalintii dambe ninkii wuxuu go-aansaday, markii dhakhtarkii ku yidhi dee dawo malihido, saasaad ku noolaanaysaa, inuu ninkii ka daba tago oo uu cafis weydiisto. Ninkii buu raadiyey. Waxaa loo tilmaamay inuu ninkii wadanka ka baxay oo waddan kale tegay. Sidiibuu wadankii kale u tegay, ninkiibuu baafiyey. Adigu markii dambe uu helay. Markii uu helay buu ninkii dee labada adin buu qabsay. Wuxuu walaalow cafi, waxaan hay anigu ninkii sidaa kuu galay, maxaad samaysay markii adiga tagtay, markaan kaa qaatay kalluunka ee ku garaacay, maxaad samaysay? Wuxuu ku yidhi dee maxaan sameeyey? Adigu xoog baad lahayd, soo maaha? Anigu dee xooggaan lahaa wuxuu ahaa inaan Ilaahay baryo, Ilaahay baan baryey. Kadibna dee ma garanayaan wax kugu dhacay, maxaa kugu dhacay saa ku galay? Wuxuu yidhi niyo xanuun baa igu dhacay, wata gacanteeda la jiray, xoogaygii waayey, maalkaygi waayey, xooggii awoodaan hahaa waayey, inaad araw cafi, cafi. Dee wuu iska cafiyey. Qof xanuunsanaya markuu arkay oo dee saa maray loo uu cafiyey. Laakiin dee maxaa ku dhacay? Waa goor noloshiisa gabagaba tahay. Adigu sidii buu ku jiray ninkii. Markii dambe waxa la magaaladu dhex marjay, wadankiisa intuu kusoo noqdan, qof walba wuxuu oran jiray cid ha dulmiyin, haddaad cid dulmida iska soo cafi, haddaad cid dulmida cafi iska darbo intaad nooshahay, cidna ha dulmiyin, cidna ha dulmiyina. Qofku arko qisadiisa uga sheekeeya, cidna ha dulmiyina, cid ha dulmiyina, iska ilaaliya. Marka qisada waxaan ka qaadanaynaa dulmigu inuu wax halisa yahay. Weligaa cidna ha dulmiyin, haddii adiga laga dulmiyana iska cafi. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa iyo caafimaad insha Allah. Dee like tii share-tana idin xasuusin maayo, waa iska garanaysaan dee walaashin weeyaan. Yaa khayr baan idin rajeynaya, caafimaad insha Allah. Like share noo saara, aad ba mahadsantiin. Jazaaka Allah khayr, maca salaama.